Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay saddex musharax oo kala tartami doona golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo golaha deegaanka ee degmada Balligubadle. Waxaanay kala ahaayeen saddexdan musharax: Farxaan Muuse Iimaan oo u sharaxan golaha wakiilada, Ibraahim Cabdilaahi Khaliif oo u sharaxan golaha deegaanka ee Balligubadle iyo Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug Aar oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyagoona iska soo sharaxay xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi, salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ay kasoo jeedaan musharaxiintani, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo taageerayaal tiro badan oo soo buuxiyey hoolkii ay munaasabadani ka qabsoomaysay. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xubno isugu jira odayaal, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween.
Waxay beesha Yaasuf isku raacday inay saddexdaan yihiin niman ka soo baxaya dalka iyo dalkana wax u qabanaya, xusbiga Wadanina wax weyn ku soo kordhinaya.
Waa inoo codka iyo maalinta iyo nolosha codka la bixinayo ayuu horta ku dhaloobayaa faankeennu.
Ka guddoomiye, beeshaasi waa dad go'aan leh, waa dad siyaasadda saamayn ku leh, waa dad aan isxudda siyaasadeed lahayn.
Weeyaan maalinta codka ayaa muuqaal lagu kala tagaa. Cod baynu ku kala tegi doonaa, waanad u dhaadhici doontaa reerka wax badanna saddexdaa musharax ee xisbiga keliya ka sharaxan.
Musharaxiinta iyada waanu soo saaraynaa, wixii dambana biidni illaahi alkariim. Dee guddoomiyaha cuqaashii iyo salaadiintii beeshaa ballan u qaaday, haweenkiina waa u sabciyeenoo waxaan u malayn ballantaa wuu qabaa.
Inaynu maanta ku soo saarro oynu ficilkeenna midayno aad bay inoogu habboon tahay.
Guddoomiye, waynu is ogeyn oo musharaxa koobaad ee golaha baarlamaanka waataanu ku keennay. Sidaad noo qaabisay waa xasuusannahay. Abaalkaas waa midaad nagu leedahay, insha Allah waanu gudi doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Dariiq wanaagsan hayna mariyo Ilaahay, madaxweynaha ha siiyo, weliba dhaba ha u siiyo, Ilaahay ha qaado.
Waxaan leeyahay waan idin soo dhaweynaynaa, waan idiin hambalyeynaynaa haddaan nahay gobolka Maroodi Jeex. Runtii waxa weeyaan gobolka ugu qiimaha badan ama ugu musharaxiinta wanaagsan baan leeyahay.
Maalinta inamadaana soo saartaan, xisbigana aad si xoog leh uga odaysaan, waa sharaf labadeeda noo yaalla. Iyo beeshan sidaa lagu sheegay oo nin walbo halkaa yimidda ku tilmaamay way yihiin oo marag baanu ka nahay.
Markhaatiga tobnaadeen noqonayaana waxa weeye halkan ku toban ku ahay wixii sida sifaha beesha laga sheegay ayuunbaa kii 11aad ku markhaati furayaa.
Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynayaa oo raggaa la soo xulay ee maxaan ku dhahaa maanta halkaa dee Ilaahay isku keenay in iyaguna ay doorashadii gacantiina ay ku jirto, Ilaahayna inuu idin waafajiyo oo aad soo saartaan maanta Ilaahay ka baryayaa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, maadaamaad tihiin xildhibaanadii ugu horreeyey xisbigu uu qaabilo, inaynu guusha xisbigana calanka u sidaan.
Gudoomiyaha iyo ballanqaadkii iyo sidaa uu yeelay aydaan dee ku fashiline, aad gelin horeba 10-ka subaxnimo soo saartaan xildhibaanada Shaambo iyo Aar iyo Iimaanba waa laydinka rabaa.
Maalinta codaynta waxaa inaga xiga diyaargarow, diyaargarowbaa inaga xiga, u diyaargarooba.
Beeshani waxa weeye beel aan la qabin karayn, anigu aan dadka ka xigo hadday xornimo doonkii tahay.
Xildhibaanadaa markaynu soo saarno, ballanteenna labaad waxa weeye dagaalkii weynaa ee aynu guddoomiye Cabdiraxmaan madaxweyne kaga dhigi lahayn ayaa soo socota.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay saddexda musharaxa loo qabtay munaasabadani.
Waxaan noqon doonaa insha Allahu biidni Illaahi tacaala, haddii aan ku guulaysto, mid isku wadi kara ummadda reer Somaliland bari iyo galbeed. Ma noqon doono
Mid u soo shaqo taga dalka Somaliland.
Waxaanan doonayaa insha Allahu hankayguna yahay inaan wax badan ka bedelo caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayaa inay ka mid noqoto caasimadaha ka jira dhiiga, gaar ahaan Bariga Afrika.
Inaanu noqon doono kuwii wax badan beddela.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo soo dhoweeyey musharaxiintani.
Waxaan Ilaahay uga barayaa in xilka u fududeeyo musharaxiinta, kuna guuleeyo halgankooda iyo geediga halkay ku wadaan. Ka weyn ee Waddani himiladiisa ah inuu dalka mideeyo oo hoggaamiyena waynu ka wada shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.